Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meelo boodnida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan like saara. Aad baan ugu faraxsana muuqaalka inaan soo duubo. Channelkan subscribe dhaha, noo sii share gareeya. Aad u mahadsan tihiin. Newskii ugu dambeeya rabaa inaan idinka dabageeyo, walow uu newska hadda idinka dabageeyana qaar xal ah oo ku jiray dee habeenkina waa la seexdaa, ma fahamteen? Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn waxaa aamusnaanta ka baxay xidiga xulka qaranka Masar, kabtanka xulka qaranka Masar iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalax, King of Egypt. Ugu dambeyn waa uu soo hadlay Maxamed Saalax. Weliga Allaha qof aamusan ha ka shakinin wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn, because qofka markuu aamusan yahay ama Soomaalida waxay hore u dhahdaa afdaboolan dahab. Maxamed Saalax oo wareysi xal soo duubay caalamul Islaam iyo bulshada iyo wadanka oo ka dhashay weyne Maxamed Saalax haday dhahayeen boosti lay sugeyseyne, maxuu sameeyey xala Maxamed Saalax? Muuqaal wuxuu soo duubay weliba wax walba indhihiisa laga dheehan karo. Wuxuu ka hadla waxyaalo badan Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi waa in Gaza gurmad deg deg ah ay gaaraan, waa in aan loo dulqaadan karin waxa meesha ka socda. Bicnaa beentiisana ma aha, wax meesha ka dhaca wax loo dulqaadan kara maaha. Mideeda kaleeto wuxuu dhahay mararka qaarkiisa kuguma saamixaysa inaa hadashid. Been ma ahan, mararka qaarkood inaa aamustid dantaa kugu kalifayso. Maxamed Saalax intaas ka badan wuu aamusnaa, waa ugu dambeynna waa uu soo hadlay. Haddii wadadii Karim Benzema iyo ay mareen oo maran waa arki doonaa. Hadduu oo marana dhib ma lahan, Sacuudi Carabiya joogto, lacagta Liverpool oo ka qaado mid ka badan oo qaadaa, dhib ma lahan, faamino. Marka GOAT-kii muslimiinta wuu soo hadlay Maxamed Saalax. Weliba muuqaalkiisa waa laba mar camala kusoo ceshta aniga. In ka badan 600 oo milyana ku xiran bartiisa. Muuqaalkiisa one hours markuu yaalo waxaa daawatay intaasoo kun oo qofaa daawata, halka dadka leynooyin ee ayaka dhan ay dhan yihiin macnaha 15 milyan ay dhan yihiin. Allahu akbar. Alcamuun, Maxamed Saalax maxaa ka aaminsanta? Ani Maxamed Saalax waxaa ka aaminsana qof wanaagsan oo muslima inuu yahay. Falastiina hore u garab istaagay, lacag iyo wax walba uu siiyey. Hadeertaana waad ujeedin mowqifkiis wuu soo cadeystay Maxamed Saalax. Halkaasaa ugu gudbeynaa Maxamed Saalax. Midda qalbigayga maanta kusoo dhacaysaa waxay tahay, ama midda aa sugooyo aniga Marwaani ahaan waxay tahay, saacadaha nagu soo aadan waxaan rajeynayaa in uu soo hadlo Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, GOAT-ka aanan la celin karin. Micnaha af Soomaaliya haddee noqoto miya mase hadal aan marnaba la celin karin, oo naxariis badan aan ku ogahay isagana in badan oo Balastina soo caawiyey, aan ku ogahay dhowr mar asoo rigoor dhalana habii dhexdaas waa ujeedeen bismillah inuu dhahayay, in uu soo muslima u rajeynayo. Dad badanoo waxaa jir famous oo muslimiin oo qarsado muslimnimadooda. Hadda labada ciyaaryahan Ronaldo, Messi, 99.5% muslimnimada waxaa u dhow Cristiano Ronaldo. Mar walbana qofka muslimnimada u dhowaa anigana ii dhow, see ku dhah saas naftirkeeda waa. Marka waxaa rajeynayaa Ronaldo in uu soo hadlo asagana oo dareenkiisa uu soo gudbiyo. Hore waxaa u aragnay Ronaldo xaaskiisa ama saaxiibadiisa Georgina ayada oo barteeda Instagram kasoo dhigayso ilmaha masaakiimiinta ah waxa ku dhacaa. Macnaa waa dareemi kartaa. War qoyska Ronaldo dhan qalbigay naga wataan. Qofkii qalbiga naga jecel haddaan muslimiinnahayne waa inaan jecel xad dhaaf ah u muujinaa, waa ku qasbannahay. Walaashiisa waa aragteen, lama joojiyada kale iyadana warka badan oo aan la celin karin waa aragteen. Marka waxaan sugnaaba saacadda dhid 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 ay dhowsaa, ma fahmino. Waxaan sugnaa Ronaldo saacadaha soo socda, waxaan sugaynaa Ronaldo. Halkaasa ugu gudbaynaa walaalaheena Balastiin, Maxamed Saalax iyo Cristiano Ronaldo. Wararka kaloo suuqa ayaan geli doonaa iyo wargeysada kubadda cagta ka faallooda maanta ama xala waxay oo qoreen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Andy Robertson ayaa la sheegaya dhaawiciisa ilaa iyo 3 bilood inuu ka maqnaan doono garoomada. Dhaawacii soo gaaray xalay toolana waxaa la arkaya magaalada Liverpool asaga oo gacantiisa ay u xiran tahay Robertson oo magaalada Liverpool la marayo. Liverpool ilaa waxay ka maqnaan doonaan 2 ilaa 3 bil ayay ka maqnaan doonaan. Wararka kale waxaan geli doonaa wargeysada maanta kubadda cagta ay qoreen. Fadlan muuqaalka horta like saara saaxiibayaal, saa u dareema saaxiibo aad iyo aad u wanaagsan meesha ay ugu jiraan. Aad u mahadsantihiin. Kooxda kuba xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii ahaa Andy Robertson waxaa la sheegayaa isaga intuu garoomada ka maqnaan doono 2 ilaa iyo 3 bilood, dhaawacii kasoo gaaray garabka.
Xidigan Liverpool way tabi doontaa, inkastoo Tsimikas bedelkiisa ay adeegsan karaan uu u dheeli karo, haddana 2 ilaa 3 bilood oo maqnaanaya. Xalay waxaa lagu arkay magaalada Liverpool isagoo iska dhex maraayo oo laga soo laabtay. Maogta xululka qaaraa laga soo laabtay oo ciyaaryahanada qaaraa soo laabteen. Marka Robertson wuu ka maqnaan doonaa Liverpool ilaa intasoona maqnaan doonaa. La socda dhammaan saaxiibada ugu xiran. Halkaasaa ugu gudbeynaa Manchester United. Horta dad Manchester United taageera meeshaan ma iigu jiraan? Aniga way su-aasha la kamilin oo jeerka ku ceyso. Meeshaan dad Manchester United taageera badanaa muuqaalada Manchester United ma kasoo hadli, because maba iigu jiraan umaleyna, laba ama saddexa iigu jirto. Okay, Amrabat xidigii la dhahaya, dhibaatada Manchester way isku sii socotaa. Dhaawaca soo gaaraa lagu leeyahay, isagana injury oo galay. Manchester maalinba midaa dhaawac maayo, mid hadduu soo laabto mid kala dhaawac maa, midaa fiicnaana, midaa caloosha laga qabana, midaa keli laga qabana, qaraf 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 ay ku jirtaa. Xidigan asagana bil ilaa iyo xoogaa inuu garoomada ka maqnaada laga yaabaa. Halkaasoo ugu gudbeynaa Manchester City is back. Trainingka ayay kusoo laabteen. Ciyaartoyda qaaraa maqan, qaarkii soo laabteen trainingkay kusoo laabteen. Gowdka macalimiinta Pep Guardiola, Rodri, dhammaan ciyaartooyda Manchester City tababarka si buuxa ay u qaadanayeen. Waxaan rajeynayaa dee Manchester City la yaqaan inay soo laabato, maadaama saddexda kulan oo ugu dambeeya oo ay dheeshay xilli ciyaareedka Man City la garaacaye sababo jira aawooda. Kevin De Bruyne wuxuu soo laaban doonaa, wuxuu soo laabanaa kulanka Liverpool ee Manchester City ay dheelayaan 25-ka bisha soo socota, 25-keeda hadduu Ilaahay idmo. Kulankaas waxaa diyaar noqon doono ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Inkastoo ana hadda Liverpool aa De Bruyne ugu bootoonayna, laakiinse annaga De Bruyne noo soo laabanayo, anaka waa rabnaa. Welcome to Manchester City ku leenahay, si dhaqsiya badan noogu soo laabo. Rodri ganaaxiis waa soo dhamaystay, waa kaasaa. Chelsea idina saaxiib yaal waxaa dib ugu soo laaban doono Coco, dhaawac kasoo laabanayo. Pochettino kulamada ugu dambeeya waa uu badinayay. Waa arki doonaa sheekooyinka halkaasay marayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhiirigelintiina, walaalayaalow. Play buttonka aa soo qaadane 50,000na gaarsiiya, markaas 60,000na gaarsiiya, 70,000na gaarsiiya, markaas 100,000 u dabaaldegno. Maxaa idinka qaldan? Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan aniga dadaalkeyga iyo adinka garab istaagiina. Aada umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, waa sidaa ani jeclaa, mafahmino? Haddii adi dhib kugu tahayna waa iska dhaafi kartaa. Aada umahadsantihiin. Ilaahayow rabbi oo raxmaan, Ronaldo muslim kasoo dhig oo kasoo hadlaa Palestine, maadaama isagana inta ninka ugu waxaga badan oo yahay social media, ninka ugu followerska badan maadaama oo yahay. Maxamed Saalaxna xalwa aragna maahno, wuu soo hadla maahno. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Bye bye, see you again another times. De Bruyne noo soo laabanayo, anaka waa rabnaa. Welcome to Manchester City ku leenahay, si dhaqsiya badan noogu soo laabo. Rodri ganaaxiis waa soo dhamaystay, waa kaasaa. Chelsea idina saaxiib yaal waxaa dib ugu soo laaban doono Coco, dhaawac kasoo laabanayo. Pochettino kulamada ugu dambeeya waa uu badinayay. Waa arki doonaa sheekooyinka halkaasay marayaan. Aad iyo aad.